Waxaan idinka maqnaa muddo, waxaana ku maqnaay nolosheeda waxyaabaha qaar inaan ka nadiifiyo oo anigoo, maxaa la dhahaa, yaa faraxsan oo shaxshax yani soo laabto. Soo dhawaada.
Hi guys, waan ii salaamay. Oh my God, codkaa markaa saarayo wallaahi waa ka xishoonayaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Yaa boqolaal kunoo qof camal inaa hortaaganahay. So waan ii xisay, ma ii xisteen? Alxamdulilah, waan ii soo laabtay yaa anigoo shaxshax ee nolol cusub yaa. Oh my God, maasha Allah, tabaarak Allah. Isku soo noqod wacan wanaagsan. Waxaan iga codsana please inaa videogan like badan noo saartaan, noo share garaysaan, meel weliba yaa aad dhex dhigtaan. Salwa Carab way iskeentay, wax badan ay soo raadiseen, waa ogahay. Waan ii jeclaa dhammaanteena, wax kale maniga maqneen. Waxaa waaye dadka waxaa ahay waxyar haddee buuq iyo waxaa ku dhayaa xaalado kale ku furmaan, ma aragtay, oo maxaa la dhahaa, yacni nolosha masiibadii keli, ma fahatay? So waa ku qasbanaay inaa waxyar YouTube-ka break aan ka qaato oo maxaa la dhahaa nolosheeda waxyaabo badan hagaajista rabto inaa hagaajiyo, nadiifiyo nolosheeda, clean aan kasoo dhigto. So sidaan iigu imaado anigoo fresh eh, anoo maxaa la dhahaa nolol qurux badan, anoo maxaa la dhahayaa dareemi kartii mo. So waan iisoo laabtay xabiibiyaal. Meeshaana male wax ku sameysanoyaa galab liiq maa la dhahaa waaye. Saa aragteen, dharka baby Mazin waxaa kusoo shubtay khasaalada. Kadib mala wax bilaa ukun ah aan soo sameysanoyaa because ciyaalku waa iga hergabsan yihiin. So iikan waxaan rabay inay ku casheeyaan, anna aan ku afuro. So marka ma rabin inaan ukun u yeelo. Caanaha oo maraaciga oo baakadahana waa iga maqnay, soo caano boodar keliya kusoo Qasa, laakiin waxaa jeclaha malawaxa caanaha oo baakadaha in lagu soo qaso, ma fahanteen? Kadib meeshaan birteeda soo qaatay, malawaxayga yaraaya rabaa inaad soo dubto. Kaaliska arag, jawiga waa dhagdhag. Waxaa kula nolol yaa bilaa buuq ah, nolol yaroo bilaa stress ah. Alxamdulilah, Ilaahay nolosha ii qurxiyey. Waxaa rajeynaya gabar walibo sideedoo kale inuu Ilaahay nolosha ugu qurxiyo sidoo nolosha anigana igu qurxiyey. Soo dhammaantiin xoogaan ii jeclahay, waan ii soo laabtay. Bal noo soo laalaabta yaa fiidoyaal qurux badan. Yaa waxaa ku dhahaya nolol yaroo isku dhaceys ee kusoo dhawaada akhwaanyaal. Yaa kala goos abaay war dhama rabiyaan ku dhah. Soo dhawaada. Ninkii Khaalid ahaayo asiga maanta iskuul aadina waa kana. Meeshaan waxaan ku dhaha malawixiigaa soo duwanooya, hooyaa la hadlooyaa. Saanii sheegay dee waa nolol yaroo bilaa buuqa abaayo. Kusoo dhawaada akhwaanyaal, yaa kala gooso. Meeshaan waxaan ku dhaha marka malawaxayga iskaga soo dubanooyaa. Waxaa rabaa maqribka, ma aragtay, in liigu gaarinoo jikadan aan ka baxo, because maqrib markii la gaaro ogteen ciyaalka waa laisku oonaa, wiiq waaq, jihada dhan kaa khasmeyso. So keligaaga markaa taa marka waxaa la rabaa yaa ciyaalkaaga dhac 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 dee walaalayaa inaa aa kala toosatid. So ma ii xiisteen? Wala waa og horta inaa ii xiisteen, because TikToka waa arkaysa labada beri shaqadeedii iyo markaan soo dhigay waxa lagu dhahay: "Salwa ku aaway? Salwa YouTube maxaa ku nacday? Salwa, Salwa." WhatsAppka xitaa gabdhaha lambarkayga haayo. So dhammaantiina I love you guys, xog xogaan ii jeclahay, Ilaahay hanii sharfo. Meeshaan waxaa ku dhamala wax subag, sokor yar dhiyaa, qaxwo qaraar ee oo kusoo afur rabaa. Alxamdulilah, deyntii lagu lahaa waa iska guday. Soo wadaca soomooya idinka deynta ma gudeen? Wadic ma soonteen? Ma dhameyseen? Bal warkiina keena. Aniga wadaca I think hadda 4 beri miya 3 beri aa iga dhiman. Alxamdulilah, dhammaadoo ii yahay. So yaa bal commentiga kusoo sheekeeyo walaalayaal, waa nii xisee yaa ma ii xisteen? Kadib malo wixii intaasii dubaayay, dharkii khasaalada iisoo dhammaaday. Soo dharkeyga iska soo baxsanaa, dharkeyga iska warwaranaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa waxaa ku dhahay gurigaaga iyo ilmahaaga ogaaw, yaa ku dhex jur, ceeb ma aha, soo maaha? Yaasanii dhahay balkoonka labadan xirig aan kusoo xirtaan iiga dambeysay, because dhar korma usii magey kari. Dharka babygana aniga ma jecliyo in maxaa la dhahaa xirig oo dad kasta ay kusoo wartaan inaa ugu waro. So marka waxaa ku dhahay xiriganya oo anakale aan ku warano oo cuseebka ah, yaa xataa anaga waxaa waa ka dhaqnaa, ma fahmino, intuu yaryaale waaye akhwaan. Hadduu marba weynaado yaa asaa la dhahaa niyahow nuu kala wad, ma jirto kala goosahe.
Yaa soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Waxaan ku dhahay kaamirad cirirkan ii suran ku dhahay yaa faraheele arkoosin bisinko bisinko shibiska dhaha maqribaa soo dhadhow. Dee waxaa rabaa afkaa inaa furto, maxaa la dhahayaa, yaa dhagdhag hee abaay see ku yeel akhwaan. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan ku dhahay yaa kuleeleyna maajir Xamar shib iska dhaha. Kii kuleel ahaa inuu meelna saaray, bal Ilaahiyo na qabooji, na qabooji, Ilaahiyo na qabooji. Wallah kuleelaa bilowday, aa bilowday. Maxaa waay kuleelaa maqaarka maa la dhahaa naga dhigtay. So alxamdulilah, intaan hadda afka iska soo furaayay, salaad maqribaa soo dukanayay, kaamirada waan iisii shiday. Yes, waan iisii tagay meeshana. Marka alxamdulilah, ani iyo qaxwadeeda iyo mala waxiga yaraay jug aa isku soo siiyey. Ciyaalkii way ii cuneen, xabadtiin soo wareertaa meesha ii saaran banaaya bax aan taaganahay biyaheyga qabowga. Waaw, waxaan ku dhawaa nolol yaroo bila stress ah abaayo. Yaa maasha Allah, maasha Allah. Ilaayo ii barakeey, Ilaayo isha cadowgana iga haay. So kadib waxaa ku dhahay adii ciyaalkayga qolkayga jiif hortaana u dambeysa, guys. Oh my God, qolka jiifka baa laisku soo aruuriyaa because kuleel baa bilowday. So mukeefkay ciyaalkay rabaan, aniga ciyaalkay waxaan dhaha meel maku kala harno qolka. Maxaan ku dhaha busto maro joodariyaal qolkan waxaa ku dhaha jiifle loo soo galaa, yaa ma fahateen? Jiifle maxaa waa ku dhex noolnaa maalintii xitaa, ma fahateen? Marka waa kaasaa.